Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo dardargelinaya horusocodka howlaha shaqo ee qaranku igmaday, ayaa saaka kulan la yeeshay istuwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Waana kulankii ugu horreeyay dhex mara barasaabka cusub iyo istuwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka. Kulankani ayaa daaranaa isbarashada barasaabka cusub iyo istuwaasha laamaha wasaaradaha, iyo inay istuwaasha laamaha wasaaraduhu warbixin ka siiyaan barasaabka cusub ee gobolka Gabiley siday u socdaan howlaha shaqo iyo qaabka u shaqeeyaan laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Goran waxaa halkaasi ka hadlay istuwaasha laamaha wasaaradaha oo barasaabka uga warbixiyey qaabka u shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee gobolku.
Waxaanu halkan ballan ka qaadaynaa inaanu si nadiifa kuula shaqeyno, Ilahay idinkiisa. Warbixinaha hay-adahu mid waliba wuxuu hayana waad ogaan doontaa.
Shaqadu waa dee waxaa la yidhaahdaa way hoos bay u dhacaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu kugu dhiirigelinaynaa in kulamada aad joogtayso iyo xidhiidhka.
Muddadii uu jiray cudurku waxaynu hellay warbixin ahaan 35 qof baanu baadhnay intii xanuunku jiray oo isa soo sheegay. Inta dadku inta badan qaar badan oo isa sheegin baa jira oo xanuunku intaan kuma koobna. Aduu intii emergencygii ugu habbooneed way noo taallaa, laakiin baahiyo badan way jiraan oo.
Ugu horreyn waxaan leeyahay guddoomiyaha soo dhawow, gobolka cagaaran kusoo dhawow, gobolka Gabiley kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Wax badan baa noo hirgelay gobol ahaan. Iminka waxaanu ka furanna xafiiskii dowladda ugu ballaadhnaa, kaasoo aanu ka samayna laba hangar oo waaweyn oo midi dhinaca uu yahay 40, dhinacana 30 u yahay. Magaalada dhinaca sare weeyaan. Dhismihiisa imika uu socdaa, meel dhexna uu marayaa. Insha Alla guddoomiye waad nala soo kormeeri doontaa. Si wanaagsan buu markaa u socdaa. Waa dhismihii ugu ballaadhnaa baan filaya dowladda ee gobolka ku leedahay.
Horta dhismo fiicanna waan haysanaa, alxamdulilah, laakiinse waxa weeye marka lagu yidhaahdo geed kasta iyo noolo kasta hoos jooga ilaali, waxaan malaynayaa dee inay waxaas ayna ahayn wax kafeyn karaa gobolkii iyo dhibaatooyinka dadkiina geedun lagu salliday, geed qoyan ay jarayaan habeen iyo dharaar, oo ama jaad ha lagu cuno dee ama si kaleba ha loo farsameeyo. Inta badan horta qaadunbaba lagu cunaayo. Dhibaatadaas waa mid nagu taagan. Waxaa jirta oo kale in la bilaabay iminka in Etoobiya dhuxusha iska joojiso, kadibna teena ay isticmaasho.
Gabagabadina barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa uga mahadnaqay istuwaasha laamaha wasaaradaha kulankani, sidoo kalena ballan qaaday inuu la shaqayn doono si hagar la'aana.
Anu waxaan leeyahay soo dhawaada, wada shaqayn wanaagsan. Aada iyo aad baan idinla shaqaynayaa, si niyad samiya oo kalsooniya ayaan idinla shaqaynayaa. Idinkana waxaan idinka doonayaa saas oo kale inay ila shaqaysaan. Waxba lama qaban karo haddii aan la isku duubnayn. Dee gamca wadajir bay wax ku goyn karaan, haddii la kala jeedo dee waxba ma soconayaan. Marka waxaa fiican in si wanaagsan oo hufan loo wada shaqeeyo oo shaqadii laynoo ogmaday aynu ka soo baxno. Warbixinaha kala duwan aad siiseenna aada iyo aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Taa kulanka ee guddoomiyaha baanku inoo soo jeediyey, guddoomiye waad ku mahadsan tahay, waanu sameynay. Waxaan dib uga sheega insha Allah waxaan samayn doonaa, aynu kulmi doonaa bil kasta khamiista u dambeysa insha Allah, 2 cisho weeyaan bishii. Dee saasaynu wada socon doonaa insha Allah, bismillahi kariim.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.